Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan reer dabiib, reer dadaal, asxaabteyda qaaliga dhanka YouTube. Waxaan joognaa channelka Maamowaana iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka hoosena waxaan joognaa qolka Hormoon iyo Caado. Magaca waa bedelahaan dhahay Sabti iyo Axad, ilaa hadda ma bedelin. Sorry inaan YouTube-ka ka sheega waaye qeybta hoose oo private-ka ah. La shaqeynta ayaguna waa Hormoon iyo Caado. Marka waa laygu qabsaday, waxaa layiri sii daa magaca Hormoon iyo Caado haddaadan imaaneynin groupkiisa WhatsApp. Sorry yaahe, raalli ahaada, waa bedelaa insha Allah. Berri markaan qadka soo galo magac cusub aa qolkan insha Allah la saari doonaa iyo adeegiisa. Haye, soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhagaysigii dhuudhuujinta dhanka ila sheergare intii aan haleelay. Waxaa lasoo dalbaday dadka caadada ku xanuunsado, khaas ahaan gabdhaha haysta PCOS-ka supportkooda. Polycystic ovarian syndrome horta wax fiican maaha. Siduu u yaalaa? Muxuu yahay? Dadka weli barashadiisa u socoto. Si guud haddaa uga faa'iidaysanaysid YouTube-ka, soo dhawo, welcome. Si gaar haddaa uga faa'iidaysanaysid programka hoosena, soo dhawo, welcome. Polycystic ovarian syndrome horta waa cillad ku dhacdo ugxaansidaha. Yaah, godkaygaa biyo iigu galeen, ma maqasheen? Waa godkaygaa biyo iigu galeen. Waa ilaah godkeena biyaha noogu soo gelin. Soo dhawaada, kheyr farxad, soo dhawaada. Ciladan ma leedahay dabiib? Haa iyo maya. Haa, dabiibay leedahay. Dabiibkeedana insha Allah dhagaysta waanada. Isbedelaa loo baahan yahay. Waa wax ka yimid habdhaqankeena, waxaan cunno, qaabkaan u hadalno, pressureka jirkeena uu dareemayo, isla tacaalka, like nadiifinta caloosha la-aanteeda. Adu jirka markuu buuxsamo wasaq iyo qaras iyo gaas iyo cara iyo cunno xumo iyo da-diioo socoto iyo wax laysku dhardharbaaxay markay kaa buuxdo, makaanku waa sponge ama waa isbuunyo, saasuu u nuugaa stresska, cunada xun, waxa dhan saasuu u qaadanaa. Marka haddii stresska lagaa daayo oo aad seexato oo aad faraxdo ood Ilaahay barido, dhanka kalena insha Allah lagu nafaqeeyo cunno fiican, fitamiinaad fiican, jimicsi, caloosha bixido, dhiigga nadiifiso, hormoonka hagaajiso, waa cillad laga bogsoodo. Lama dhihin dukum daakum waaye, ilmo dambe dhali maysid, Ilaaha ilmaha bixiye, ugxaan dambe ma kori kartid, waa kuu dhammaatay, finish, lama dhihi karo. Waayo dad badan oo haysta PCOS ka bogsooday, uur qaaday, ilmo caafimaad qaba dhalay ayaa jiro. Dad badanna Ilaahay baaba hore uga sahlay, waayo ovaryaha waxa laga yaabaa mid inuu qabo cilada, midka kale fiican yahay. Haddii dhakhtar loo tagana soo ogaada. Qof kastoo lagu sheego PCOS ama polycystic ovarian syndrome, fadlan dhakhtarkaaga si fiican u wareyso cilada iyo akhbaarteeda. Labada ovarya miya ama labada ugxaansidaba ma hayaan cilada, mase mid waa? Si fiican dhakhtarada u wareysta. Waxaan ka wadaa, maadaama aa qof weyn tahay, haddii lagugu sheego ha iska cararin. Ani waxaan arkay dad 4 sano ka hor lagu sheego oo iska cararay. Soo laba noqo, waayo aragso, kalsooni hel, Ilaahay bari, dhakhtarka dambe oodu tegi doontid si fiican u wareyso. Waayo waxaan arkay dad inta wareysta dhakhtarkii good news ay soo baxday: labada ovaryo mid unbaa haayay ama labada ugxaansido mid unbaa haaya PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, ka kale waa nabad qabe. Tubooyinka midaa wax noqotay ama labadaba way fiicnaayeen. Ciladu cilad iska sahlan waa, marna meesha dhanuu qaataa, marna qayb ka mida. Waa sida maaragtay guryaha flatka ah, qayb ka mida ay maaragtay hadday dab qabsadoo kale qaybta kale weli fiyowdahay, ama hadday wax ku dhacaan qaybta kale fiyowdahay. Saasoo kale waa ugxaansidaha gudihiisa waa qaybo badan. Soo haddii qaybihii ay qaarkood hallaabaan, waa laga gaari karaa. Hadda hadduu ilkaha ilig ku xumaado, ilkaha dhan lama wada saarayo. Iligaasaa ama la dabiibaa ama maaragtay la buuxiyaa hadduu daloolo, ama la saaraa. Iligaasaa lala xisaabtamaa, sax? Bal wixii laga qaban karo, saddex ilig, afar ilig hadday israacaan, waa saasoo kale. Marka jirka waa sida nabar naga soo baxoo kale. Nabarka haddii la dabiibo oo la daaweeyo oo la dhadhayo oo dawo fiican loo helo, wuu bogsoodaa, sax? Ugxaansidahana waa saas.
Haddii xataa ay dhowr god hallaabaan, godadka kale ukunta ku jirto haddii dabiib lagula gaaro, ayagaasaa maaragtay koraayo, kuwii kalena waa laga maarmi karaa, because wuxuu hayaa millions of ukunu hayaa. Tabartii aa ku kori laheedaa la rabaa marka, iyo infectionka gaaray raximka sida looga bogsoo lahaa. Marka cilada Allaha naga bogsiiye, PCOS-ka waa polycystic ovarian syndrome oo lasoo koobay, waana cilad haddaanan laga qabanin raximka baabi'in karta ugxaanta oo sido oo dhan. Qofka waa la weydiiyaa: meeqa sanaa la bugtay? Isbedel cunno maxaa sameysay? Cayilka waa usii daran yahay, cayilka iska baabi'i, qaas ahaan xulusta iyo calool haddii la leeyahay. Qarasta way usii daran tahay, qarasta bixi. Calool bixiska dadku ma jeclo, so waa inaa geesi u noqotaa naftaada, caloosha iska bixisaa. Socodkaa u fiican iyo tallaabo qaadka iyo dhiigga jirka inuu ku wareego. Farxadda insha Allah u fiican iyo qosolka iyo bashaashnimada. Dadka haysto ciladan badidooda, ma wada ah, laakiin badidooda waa dad weji macbuusa oo carab badan, gabdhaha kulul oo inta badan ku dhacaa. Dadka aan isku roorooneyn ee gaajada isku dilo ama cunto aanan qaadan ama cunada aan fiicnayn qaato, sida saliidaha qaldan iyo macaanka qaldan, iyo dadka dhagaha adag oo cuntada xun un saboodo. Waxaan waa wax ka dhasha care la'aan. Haddaad naftaada u rooroontaa, isku roon ma ruqataa layiri. Marka waa kaa, Ilaahay baa garanaa wax keenay, laakiin inta badan waxaa loo sababaa cuntooyinka cheapka ah ee maaragta process meatka iyo waxyaabahaas dadka qaato. Yaanya gasaca ka carar, tuunada gasaca ka carar, cuntooyinka sokorta leh, keegaga, malawaxa, sabaayadda, basically cuntadaa naqaanoo dhan ka carar. Waa shaaxan caffeine kale, shaaxa madooda Soomaalida. So maxaa lagu bedelaa? Waxaa layidhi bun haddii la waayo, bedelkiisaa lagu maaragta la helaa. So dhirta caadiga shaaxyo ka sameyso, macaanka timir iyo malab yaa qaadan kartaa. Badarada fiican ee raqiiskana ah sida qamadiga, masagada, kiimwaha, badaradaas qaado. Malaayada kala bebedel, hal malaay le malaay ha ka dhigani. Waxa adiga iskugu roonaan karto oo farxadiiyo socodkii, hurdadii, qalbi nadiifkaba uu ka mid yahay, ama qalbi xabxabka ama qalbi saliimka doono. Waxaas Ilaahayna raalli ka yahay, adigana caafimaad ahaan kuu fiican. Halka laga hadlaa waa ugxaantii mustaqbalka owlaada kuu noqon lahayd. Ilaahay baa bixiye. Bartaas damage hadduu ka jiro, fadhi uma yaalo gabadhii lagu sheegay. Howluhu waa kala daran yihiin. Marka kheyr Allah ay siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan reer Dabiib. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Nafaqadan hortiina taalo si toosa u qaata ilaa Ilaahay ilmi idinkaga guntaayo. Hadduu Ilaahay ilmi idiin gunto, ma loo baahno, because iyada caadaday fududaysaa, hadday tahay sixista caadada, hadday tahay xanuunka iyo kaarka inay raximka maaragtay ka ilaaliso, hadday tahay qoyaanka hoose inay kuu badido ama cervical mucuska ama dhaladhalada, iyo hadday tahay inay kaa caawiso cilada aan hadda ka hadlayo, polycystic ovarian syndrome. Xudunta ku xirta. Kheyr Allah id siiyo. Waa ogtihiin wax meeshaan aa usoo gasheen badidiina waa la tacaalka arrimaha fertilityga ama supportka u rabtiin. Kheyr Allah id siiyo. Doonta noocyo kalena waa idiin soo socdaan insha Allah, lagula tacaalayo dhuudhuujinta caafimaadka. Haye, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Haddaan ciladan ka hadalno, polycystic ovarian syndrome, dabiib uu leeyahay, laakiin dabiibkiisa waa daba soco. Nafaqa badanaa la rabaa, arrimo badan oo dhiirigelin oo la fahmaa la rabaa, ducaa la rabaa, cunno fiicanaa la rabaa, jimicsiyaa la rabaa, masaajaa la rabaa ama dugduugis, qof walba wuxuu u yaqaano. Wadwadaa ku jiro dadka inta badanna wadwadkay ka cag wareejiyaan, laakiin waxaa layidhi jugjug halkaaga joog. 5 sano ka hor dad diiday inay isla tacaalaan ani hadda ila soo xiriiro oo dhahaya haddaa ready ahay, markay 5 sano kusii darsoontay. Dad waxaa jira ayagoo ciladan lagu sheegay cararay ee doontay beeris ilmaha in lagu beero IVF ahaan, oo lasoo bursaday oo layidhi ukumahaaga dhan waa damage. Marka gurigaaga oo wasaq ah waxa waaye waa ka niyad jabee, sax? Waa raximkii waa oo infection gaara, wasaq gaarta waa. Wixiina waxaa loo baahan yahay isku roonaasho. Fadlan ogaada, ducada iyo meesha ka maqnaanin. Marka xigto cunno fiican ee caafimaadka u roon, marka xigto dawo fiican iyo daryeel fiican iyo adoon baqan. Haddaa iska dhaadhiciso ciladaasa i gaartay, am done, finish, maarata waa ii dhamaatee, dan adiga albaabka isku soo xiray. Laakiin haddaa rabto inaad dagaalanto, yes, cilada.
Waa layskala dagaalaa. Okay, maxaa usii daran haddaan dhiirigelin si guud iyo si gaar siiyo? Of course, xanaaqa, dooda badan iyo muranka badan iyo xanaaqa ma u fiicno. Macaanka artificialka sida sokorta iyo ice creamka iyo waxyaabaha macmacaanka uma fiicno. Ciladaha kale waa food coloring waxa loo yaqaano. Xataa maraq digaaga ka carara food coloringka ama waxyaabaha lagu kalareeyo cuntooyinka, saliidaha, saliid cadeyda oo kale iyo wixii lamida, iyo batarada raqiiska ah. Wax walba quality-ga ka doono, insha Allah. Laguma diidin dufan, dufan fiican ugxaan sidaha waa u fiican yahay. Maskaxdaada iyo dhuuxaaga iyo maqaarkaaga iyo timahaaga iyo ilkahaaga iyo waxaaga dhan dufan fiican waa u fiican yahay, laakiin dufanadii ayaa kala qiimo ah. Qaarkood waa high quality waana expensive. Of course, qofkii danyar waa u expensive, laakiin qofkii shaqaysto waxba uma arko wax quality leh oo lafihiisa u cuno ama lafaheeda u cunto. Okay, marka isla tacaalkiisa waa wade, waa wade. Ayaan markaa joogtid waa is soo fiirinay. Haddana biyaha galo ama fluidka galo ee sidii daangadii bocbocboc ka siiyo ugxaansidaha way shuuqaan. Meeshuna waa sida tusbixi, wuu wareeganaa, saasuu u wareeganaa. Marka waxaa ku imaanaysaa marka dambe ukumihiioo healthy ah. Hadday ukumo badan anfacad haysan, laba ama saddex oo anfacad haysataa ku dhex jirto. Dadka lagu leeyahay polycystic ovarian syndrome ay ka bogsoodeen waa dad isla tacaalka qaybo badan u maray, sida jimicsiga, cuno fiican, dawo fiican, niyadiyo ama u samaysan oo dhakhtaradii ay wareysan karaan. Waa ogtaa qof niyad jaban oon hadli karin iyo qof dhakhtaradii si fiican oo hufan u wareysanayo. Hal maraa dhowr sano ka hor leesbaara aqli maaha. Dadka qaarkood waxay sameeyaan mar walba isbaaraan. Of course, qofkay u gaarto waa hadday kuu gaarto ayaan markaa joogtidba isi soo fiiri, waayo naftaada waxaa u qabsanaysid wax kaaga fiican ma laha. Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku akhriya haddii la heli karo. Waa qofkii heli karo dabaal bilow. Haddii la heli karana, insha Allah, badda, dadka inay badda dhex galaan, biyaha badda dhex galaan, ku tiitiin badan. Haddaad doonto dabaal aqooni, meesha soo ka fariiso biyaha badda. Negative badanaa dadka korkooda saaran, Allahana xifdiyo. Marka adigana ka har waxaa ka hari kartid, cafi intaa cafi kartid, calooshaada nadiifso, waayo gabdhaha buuxo ee calool guuxa iyo cilada loo geystay ama furiin ku dhacay ama lala guursaday ama kolley uun samahaa wax badan la guuxayo, raximkaa dhuuqo, wax kastoo qalada raximkaa urursanaa, hadhowne infection iyo maaragta PCOS iyo burooyin iyo waxyaabaha scar tissue la dhaha iyo qaladaad kale isku bedelaa. Marka dhanka cunadii ma roono, da-dii waa socotaa, nadiifintii jirka ma jirto, cuno fiican iyo dawo fiican male, dadaal badan male. Dadka waa aragteen, masaajay sameynaan, toobisay sameynaan, huuriska jirka la huurinayo ama cadceedda lagu soconayo ee la dhididaayo ama steam roomka la galaayo, wax badan oo isla tacaalay dadka sameeyaan. Wixiiba adoon sameynayno qada quraacasha iska cunaa, danahaagu cararaayo, ciladii haddii beri lagugu sheegood meel iskala fadhiisatay, then maxaa soo cadcad? Waxaadan adiga raadin ma soo raadsano. Marka waaydi kaasaa, insha Allah, isla tacaal wanaagsan. Nafaqooyin badanaa jiray u fiican, waa ka wada hadli doonaa haddaan gaariga gooni u wada hadalno iyo haddaa la shaqayntaba ay kuu soo galaan. Caawa waxaan joognaa qolka hormoon iyo caado, qeybtiisa private-ka ah. I love you so much. Isla tacaal sahlan oo saqiran Allah idin siiya dhammaantiin, yaan la welwelin, insha Allah. Adeegyo kalena gudaha way idiin soo gali doonaan programka. Haye, Allah idiin kaalmiya, Allah noo kaalmiya dhammaan. Ciladan walwal ma u baahno, Ilaahay waa kurbafeyda, dadaalay u baahan tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. Adoon walwalin, dadaalka xooji. Midda kale waxaa samayn kartaa isi soo baar mar kale. Hadday ciladii taagan tahay, indhahaadaa kuu macalina, adigana caado goosgoos iyo caado xanuun iyo caado aan soo caga dhiganin iyo ugxaantoo kaa dhuumata iyo ciladahaas haddaa isku aragto, haye, mar kale issoo baar. Hadday weli jirto, dadaalkii sii xooji. Anigana haddaad igu xiran tahay oon kula shaqeeyo, insha Allah waa wada hadli doonaa, adeegana waa kuusii kordhi doonaa, ilaa fadhi nooma yaale. Hayehe, I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ciladan dhexdaa loo xirto si gaar iyo si guudba walaalaha igu xiran ee reer Dabiib. Hayehe, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qaybta hoose waa idin fasaxa. I love you so much. Salaamu calaykum. Dhanka YouTube walaalaha fadhiya dhammaantiin salaan sare.
Isla tacaal wanaagsan iyaan la welwelin. Gabdho badanaa meeshaan fadhiya oo ciladaas lagu sheegay. Of course, waa ugxaantii kuu noqon lahayd nuunaha ama ilmo kuu noqon lahayd, Ilaahay baa bixiye. Ugxaanta marka infectionka see uga celine? Sidaan gabdhahaasba u sheegayay, adigana aan idiin sheega ama adinkaba aan idiin sheegayo: cunadaada qurxi, hadaladaada positive ka dhig, hadal macaan ka dhig, Ilaahay talada u daa, markasta duceyso, waxa dabiicigaana ka agdhowaada. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay ayay dheefu la taalaa. Haye, aniga inaan kula shaqeeya haddaad rabtid, nambaradaana liigala soo xiriiraa. Of course, waa inaad Amazon ka adeegan kartaa ama aaladda, waayo waxyaabaha aniga aan dadka u tilmaamo ee nafaqada ah aaladay gabdhuhu ka gataan. Ciladan ha ka welwelin, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dhexda u xiro, cunadaadana control. Ogow, cunno aada u macaan oo nafaqana leh, haddana raqiis ah ayaa jirto. Haisdhihin cuntooyinka dabiibka waa qaali, ma awoodi kartid. Qaaliga laguu sheegaa waa adoo iscasuumo oo adiga isku ogolaado. Waxaadan adiga isku ogolayn dee ma shaqaynayaan. Fadlan taas ogow. Haddaad adiga iscasuunto, wax kasta aa isku ogolaa kartaa. Waxna waaba free, sida ducada iyo inaa habeenkii seexatid, murankii qaylada inaad iska daysid, naftaada wax kheyrle inaad la jeclaato. Iscasuumaadda ma wada aha wax lacag ay ku xiran tahay. Xataa inaad lagjaradan u fariisato ood dhegaysato ood wax fiican insha Allah kala baxdo, si aad naftaada ugu rooroonaato. Naftaada u roonow lee lagu leeyahay, wax kale meesha ma yaalaan. Naftaada u roonow, Ilaahay bari, iscasuun, wax kheyr la isla jeclow. Ciladu hadday jirto, dhexda u xiro. Haddayna jirinne, ka fool jignow. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaha layiri. Ciladaha sida maaragta tubooyinka xiran, caadada maqan, burooyinka makaanka, thyroidka, hyperprolactinka, hormoonka leveladiisa aan sinayn, hormoonada qaarkood daadanayo, da-dana way keentaa, dayac nafaqa darrana way keentaa, buuqa badan ee dumar ahaan aan qaylino oo nalaga xanaajiyo oo nala dhibo ama annaga aan wax qasayno na way ka dhalataa. Waayo pressureka looma ammaanin jirka haweenka. Soomaali mahmahda warkana soo koobta waxay tiri: "Jir haween waa gacan ku hayn." Hay gacanta isku qabtay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirtiin gabdhaha kheyr Allah isii isla tacaalo, fartiin coda iyo reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo inaad tahay gabar isla tacaalka u baahan, qaabka laguu haayo, aaladda inaad ka adeegatid. Waa ku kaasahay qaabka lee ballansadaan kuu sheegaa, qiimaha layska bixiyo qaybtaas waa private. Hadday kuu suurta gashane, wada shaqeyn wanaagsan. Haddii kalena, ka qalbi qanac qaabka lay ballansado, dhib malaha. YouTube-ka ka dhagaysa wixii dhiirigelin. Meesha waxaan usoo fariisanay moral support iyo inaan dhiirigelin helno. Ilaahay bari, cidna kaama xigto, dadaalkaaga dhexda u xiro. Waa ku kaasa, boqolaalo iyo kumanaano dada ayaa meesha nala fadhiyo oo ka faa'iidaysta dhiirigelinta oo danahooda wax u qabsadoon habeenna aan la shaqaynin. Laakiin qofka uuna ku filnayn YouTube-ka ee nafaqadii oo toose in loogu soo diro xilliga hadda taagan rabto, insha Allah waa kaasaa, ka faa'iidayso. Hayehe, kheyr alla aysiiyo. Programka dhiirigelintana wuxuu soconaa ilaa Julaay 20-keeda. Wixii ka dambeeya macsalaamo waaye, ilaa next year ama sanadka aakhirkiisana ma soo noqonayo. Fadlan ogsoonaada. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay idmo. PCOS inta laga soo kabto, ugxaan healthy ah waa la kori karaa, laakiin ugxaanta waa very clever. Waxay rabtaa nafaqo iyo farxad iyo hurdo iyo jimicsi iyo jir nadiif ah. Xaggee ka bilaabataa nadaafadda jirkana? Caloosha. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Cudur caloolow ka bilowma." Ilaahu caloosha caafimaad noo sii oo dhiiggii dhimirka caafimaad noo sii. I love you so much. Gabadha dhakhtar u tegi doonta si fiican u wareyso. Weligaana ha iloobin da-da aa jirtid ama aa ku qiyaasan tahay. Age groupkaaga la soco. Da-daadu hadday socoto oo 30 sano aa ka koraysid, fadhi kuuma yaala, qaas ahaan ciladahan oo kale markii la sheego. Isla tacaal bilow, wixii kuu daran cawda u jar, buuqii qayl iska daa, Ilaahay bari, iskoolkooli. Naftaada waxaadan u qaban qofaad u qabanaysa anigu moogi. Naftaada wax kaaga fiican mal, qof walba naftiisa u qaaliya. Naftaada qiimo iyo qaali ha kula lahaato. Haye, Allaha idinla garab gala hee, insha Allahu kheyr. Ciladaana waa laga soo kabtaa. Allah naga soo kabo intii la dhiban, intaan la dhibanayn Allah ka xifdiyo. Haye, dhammaantiin salaan sare mar koowaad iyo mar labaad, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.